Ilaahay iyo nebigiisa iyo diintiisuu aflagaadin jiray, laakiin kama macaashin, nolol farxadlana kuma noolaanin. Waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka baa Ilaahay leeyay. Danka diinteyda kaka jeesada waxaan ku noolaynayaa nolol cidhiidhiyaan ku noolaynayaa. Culummadu way u tageen, waxay ku yidhaahdeen: Ilaahay iyo nebigiisa iyo diintiisaad caynayso ka waansow baa lagu yidhi, ka waantow. Markaasuu ku yidhi: Ilaaha aad iigu timaadeen inaad isaga i xasuusisaan, haddana waxaa ku sameeya buu ku yidhi. Bes, Ilaahay wax badanba kuma samaynin. Gaadhi buu inankii yaraa soo kaxaystay, gaadhigii uu gadoomay. Gaadhigii markii uu gadoomay, inankii Ilaahay subxaana wa tacaala dhegna kama goosan, ilna kama goosan, gacanna kama goosane. Ilaahay wuxuu ka taabtay lafta dhabarka keliya, Ilaahay ka jebiyey. Dhakhaatiirtoo dhan bay la soo mareen, dhakhaatiirtoo dhan bay la soo mareen, waxba waa laga qaban kari waayey. Waa qaybtii labaad weeyaan. Inankii yaraayee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay iyo diintiisa baa cayn jiray. Haddaan sheekadii dib kuugu celiyey, qisadii waxay noo marisay markii gaadhiga uu la dhacay ee uu dhabarka ka jabay, reerahoodu way qaadeen, way qaadeen, dibadday u qaadeen. Markaasay dhakhaatiirta adduunka oo dhan bay soo mariyeen. Dhakhaatiirta adduunku waa meel Ilaahay wax ka wadee, waxaan Ilaahay qaban ma qaban karaan. Deedna waxba way ka qaban kari waayeen. Magaalada Muqdishoa lagu soo celiyey. Culummadii Muqdishona way u timid oo waxay ku dhaheen: Ilaahay subxaana wa tacaala u laabo. Wuxuu yidhi: Allaha aad iigu timaadeen inaad isaga ii waanisaan, Allaha waxaa ku sameeya buu mar labaad ku celiyey. Ilaahay wax kale kuma samaynin, wax badan Ilaahay kuma samaynin. Kursi buu ku fadhiyaa. Kursigii uu ku fadhiyey dhinacii midig baa Ilaahay fin ka soo saaray, fin. Deedna finkii uu dheeraaday, xanuun buu ka fadhiisan kari waayey, dhinacii bidix baa loo seexiyey. Deedna markaas ayuu haddana. Qaybtani waa qaybtii saddexaad weeyaan, qisadii cunugii Ilaahay iyo nebigiis iyo diintiisabaa cayn jiray, qisadaa weeyaan. Haddaan dib idinku celiyon, dib idin xasuusiyana, qisada waxay inoo marisay markii cunug yaraa Ilaahay fin ka soo saaray. Finkii, walaalayaal, uu dheeraaday ilaa qayla habeenkii uu seexan kari waayey. Waalidkii iyo xigtadii way u yeedheen culummadii mar labaad. Culummadu way u timid oo waxay ku yidhaahdeen: Ilaahay ka cabsa bay ku dhaheen. Ilaahay haddaad ka cabsato, annaguna Ilaahay waan kuu baryanaa Ilaahay inuu ku caafiya, Ilaahay ka cabso. Markaasuu wuxuu yidhi: Allahaad isaga igu timaadeen waxaa ku sameeya buu yidhi, waxaa ku sameeya. Markaas kadib Ilaahay subxaana wa tacaala dhinacii bidixdii uu inanka yar loo seexinayey ayaa Ilaahay fin kale Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale ka soo saaray. Qayladiisii baa isgaadhay, labadii fin way dheeraadeen, qarmuunkii baa ku batay, darxigaa dhakhtarku maalin kasta ka soo fogayey, xaafadihii oo dhanna waa laga kala cararay, ilaa hooyadii unbaa hadhay. Beerbeer baa loo seexiyey. Haddana Ilaahay buu mar kale caayey, Ilaahayna fin buu ka soo saaray beerkii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Maanta waa jimco weeyaan, waan jimcaysanaynaa insha Allah biidni illahi tacaala. Khudab fi masjid Taqwa insha Allah biidni illahi tacaala. Ciwaanka khudbaddan kaga hadlaynaa waxaa weeye waa difaac Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan ku difaacaynaa khudbaddan ka hadlaya maanta insha Allah biidni illahi tacaala. Soo duceeya Ilaahay idamkii insha Allah biidni illahi tacaala. Duubkana saasaa loo xidhaa, jamaaca. Duubka ha la ogaado, duubku waa qurux weeyaan. Dhalinyaradu maanta timahu la kala dheeraysiiye quruxu arkaan, laakiin quruxdu tanay ku jirtaa. Tan ta quruxda badan hadda waa tan.